Cunnada mid waa xalaal, midna waa xaaraan, mid waa sun, midna waa nafaqo. Cunnada qaarkeed waxna kuguma kordhiso, waxna kuuma dhinto. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa gabarh muslimad ah oo saabuunta cunto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Gabar reer Induneesiyaan ah oo muslimad ah ayaa waxay caadaysatay in ay cunto saabuunta noocyadeeda kala duwan, kuwa carafta badan iyo kuwa qaaliga ah ee adduunka laga jecel yahay. Waxay samaysatay bar Instagram ah oo ay ku soo bandhigto cunista saabuunta, waxayna ka warramaysaa sida ay u kala macaan yihiin.
Kamu tahu kan ini adalah sabun Lux? Nggak tahu kenapa, aku suka banget sama sabun Lux ini. Nih, coba lihat ya. Nah, enak. Enak loh.
Haweeneydan oo lagu magacaabo Qoysi Azifa, degan gobolka bariga waddanka Induneisiya ee Java, ayaa soo jiidatay dad badan oo ku nool qaaradda Eshiya. Sheekadan iyo ka sheekaynta saabuunta ay ku soo bandhigayso sida ay u kala macaan yihiin.
Halo, kemarin itu ada yang request sabun Lifebuoy dong, Kak, katanya gitu. Oke. Nih. Lezat. Nih.
Gabadhan ayaa saabuunta geesaha ka leefta. Afkeeda waxaa ku samaysma cadcaddaan la moodo sida barafka, waxaana muuqaalkeeda uu ku tusinayaa in ay macaansanayso. Muuqaaladeeda ayaa aad loo xiiseeyaa.
Hai, siapa kemarin? Siapa yo kemarin yang request sabun Gift?
Asifa ayaa hawshan ay internetka ku soo bandhigtay waxay u gudubtay warbaahinta waddankeeda magaca ku leh ee Ingoberigna, taas oo waraysatay, waxayna u sii kordhisay xiisaha loo qabo muuqaaladeeda iyo saabuun cunideeda. Muuqaalada ay barta Instagramka ay ku soo geliso ayaa waxay bilowday muddo 7 maalmood ka hor, laakiin hadda waxay u muuqataa inay ka hormartay dad sannado ku jiray Instagramka. Gabdhaha si qaasa ayay u jecel yihiin cunista saabuunta. Dalka Kenya bil ka hor warbaahinta Kenyaanka waxay soo bandhigtay laba gabdhood oo saabuunta cuna. Wakhtigii aan ciyaal dugsileyda ahayn waxaan arki jirnay gabdho dugsiga nala dhigto oo saabuunta cunaya. Adiga saabuun ma cuntaa? Cunidda saabuunta maxaa ka aaminsan tahay? Weligaa ma aragtay ruux saabuunta cunaya, gabadh iyo wiil miduu doono ha ahaadee? Asifa ayaa wakhtigii ugu horraysay oo ay saabuun cunto ayadoo qabaysanayso ayay saabuunka afka ka gashay, kadibna sidaas ayay u dhadhamisay oo ku bilowday inay saabuunta cunto. Carruurta yaryar ayaa kala garanayn raashinka iyo saabuunta. Haddii aan la barin saabuunta waxa ay tahay, waxaa dhici karta in ay ku tagaan markay weynaadaan oo saabuun cunidda sidaasi ay ku bartaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.